Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta oo Talaado ah shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidanka booliska, militariga, nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen sidii loo sugi lahaa amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, islamarkaana ciidamada ay bilaabaan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sheegay in shirka lagu go'aamiyey in la dardargeliyo howlaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay, waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo bedqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Shirka loogu hadlayay amniga ee maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaanada maamulka ay ka bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.